Wararka naga soo gaaraya gobolka Bay ayaa sheegaya in dagaal culus uu haatan ka socdo deegaanka Bay Burjeed oo dhaca duleedka bari ee magaalada Baydhabo. Dagaalkan ayaa la xaqiijiyay inuu u dhexeeyo ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo garabsanaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa ka qarxay meel u dhow deegaanka Daynuuna, iyada oo la sheegaya in labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Dhawaqa rasaasta culus iyo midka fudud ayaa si weyn looga maqlayaa xaafadaha ku teedsan magaalada Baydhabo. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka maadaama uu weli socdo. Hase yeeshee, wararka hordhaca ah ayaa tilmaamaya in ciidamada dowladda ay si geesinimo leh isaga difaacayaan weerarka, islamarkaana ay dadaallo xooggan ugu jiraan sidii ay uga hortegi lahaayeen khatar kasta oo lagu beegsanayo shacabka ku nool Koonfur Galbeed. Wixii faahfaahin ee kasoo kordha xaaladda dagaalka kala soco barteena YouTube-ka iyo Facebook-ga ee Ganana News Agency. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-ta yaa laga hilmaamin. Mahadsanidin.